Wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Guntanka. Anigoo ah Aways Xaaji Nuur ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hawsha diyaargarowga doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya oo meel wanaagsan mareysa, murashaxiinta qaarkood oo rajo xumo ka muujinaya shuruudaha lagu xiray madaxweyneyaasha isa soo sharaxaya, iyo waxaan kaloo idinkugu soo gudbinayaa odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya sida ay tahay in uu yeesho sifaadka madaxweynaha la doonayo in uu kusoo baxo tartanka madaxtinimo doorashada xilligan dhacaysa. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo qaatay shahaadada murashaxnimo, isaga oo sheegayna in uu diyaar u yahay haddii uu guuleysto in uu samata bixiyo xaaladaha adag ee dalkan uu marayo. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo, oo la sheegay 5tii sane ee lasoo dhaafay ee uu talada hayay in ay dhaceen tacadiyo waaweyn oo warbaahinta loo geystay, iyo qodobo kale. Aynu ku bilowna markan meelaha ay wax marayaan arrinta ku saabsan diyaargarowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Murashaxiinta qaarkood waxaa la filayaa in aysanba buuxin karin shuruudaha uu soo saaray guddiga doorashada madaxweynaha. Warbixin arrintaasi ku saabsan Yuusuf Cabdulaahi ayaa inoo haya.
Doorashada Soomaaliya ayaa lasoo afjarayaa 15-ka bishan, siday shaaciyeen guddiga doorashada madaxweynaha, waxaana Muqdisho ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo loogu diyaargaroobayo shaqsigii hogaamin lahaa Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Murashaxiin kor u dhaafaya 20 ayaa u taagan xilka Villa Soomaaliya, waxaana labada maalin ee soo aadan la filayaa in la kala ogaado murashaxa dhabta ah iyo kan kale. Hardan culus iyo isku biratumasho ayaana laga dareemayaa murashaxiinta oo intooda badan halheeskoodu yahay isbeddel doon, oo xitaa Farmaajihii la bedeli lahaa ayaa ku dhawaaqay in uu isbeddel doon yahay. Inkastoo hadalka Farmaajo ay siyaasiyiinta qaar ku tilmaameen marin habaabin laga weecinayo dadka raayul caamka. Murashaxiinta qaar ayaan heli karin saxiixa xildhibaanada labada aqal, oo murashaxiiba laga doonayo in uu helo saxiixa 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaana ka mid ah shuruudaha culus ee la hordhigay murashaxiinta, walow halkii xildhibaan uu saxiixi karo amaba uu u saxiixi karo ilaa iyo saddex murashax. Qaar ka mid a murashaxiinta madaxweynaha ayaa maanta isdiiwaan geliyey, waxaana uu noqday murashaxii ugu horreeyey ee shahaadada murashaxnimo qaata Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, halka kuwo kale ay isla maanta isdiiwaan gelinayaan. Waxa ayna diiwaangelinta murashaxiinta soconaysaa ilaa 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Salaasada ah. Wixii markaas ka dambeeyana waxaa la geli doonaa hadaljeedinta murashaxiinta, waana meesha lagu qiimeyn doono siyaasiyiinta u ordaysa madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ayaa kuu sheegaya in dalka uu geli doono isbeddel dhinaca hoggaanka ah, balse lama yaqaan cidda ku soo bixi karta doorashada, walow ay xusid mudan tahay in mucaaradka ay wareegyada ugu dambeeya ee doorashada u midoobi doonaan sidii daaqadda looga bixin lahaa Farmaajo oo 5tii sano ee lasoo dhaafay xafiiska ku joogay qaab sharci ah iyo qaab sharci darraa intaba. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad ula socda oo danaynaya doorashada 15-ka bishan Mey sanadkan 2022 ka dhacaysa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ay ka rajaynayaan in uu Soomaaliya u soo baxo hogaamiye la yimaada isbeddel dhab ah oo meesha ka saari kara wax kasta oo aan dan u hayn dalkan Soomaaliya. Si kastaba, 15-ka bishan ayaa lagu hanweyn yahay in la soo xiro albaabadii xasilooni darradii ee siyaasadeed iyo middii amni ee uu dalku galay tan iyo markii uu muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaanu aragtidoodii weydiinay sida ay u arkaan shuruudaha la hordhigay murashaxiinta u taagan tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya. Aragtidooda ayay soo bandhigeen.
Waxaa weeyaan lagu kala reebayo musharaxiintii oo faraha badnayd oo xilka madaxweynaha Soomaaliya isku soo istaagay, waayo u malayn maayo musharax kasta inay u fududaanayso inta qofoodoo marka xildhibaan hadda yiri waxaa waye inay u saxiixaan inuu isku sharixi karo xilka asiga ah. Marka waxaan u arkayaa arrintaa iyada ah guddiga ay soo saareen arrin markaas ay ku kala reebayaan musharaxiinta Oo waxaa weeye faraha ka batay oo boor walba meel uu ka taagan yahay. Marka sidaa darteed waxaan u arkay aniga fikirkeyga sida ay ku cabireen haddaan ka hadlo in markaa dadka ay musharaxiinta ay ku kala reebaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu arrintaa iyada ah waxaa weeye ciddii ku soo baxdo oo waxaa weeyaan shuruudahaas buuxido in waxaa weeye xilka waddanka Soomaaliya si cadaalad leh wanaag badan ay markaa ay u qabato u guulaysto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu kii toogan soo baxayo Ilaahay inuu ka dhigo ummad diinta iyo dalka iyo dadka u roon insha Allah Ilaahay ka dhigo, waayo waa la wareeray. Waxaa Ilaahay ka rajaynaa insha Allah ummad marka oo danta iyo diinta u fikir inuu Ilaahay noqdo insha Allah.
Ma aaminsani inay wada helayaan dhammaantood ay sharuudaha 20-ka qof ay buuxinaan, ma aaminsani. Waa kaa waaba qaladba horta marka hore nin baasaboor shee wato inuu marka hore yidhaha waxbaan rabaa, waa xaaraantaas. Ninku waa inuu Waddani yahay, joogayo, aan cararayn, aan qaxayn. Waa nin la xaajoo karo, yacni cid alla ciddii ka soo horjeedo dowladdan qof la xaajoo karo waa inuu yahay qofku. Ma ayagu waxay soo saarteen ayagaa iska leh, mana ka laabanayaan hadda. Waxay soo saarteen ayagaa iska leh oo la weydiinaa taas. Dareenkooda waa caddaysteenba. Waxaan leeyahay doorasho horta wanaagsan ma jirto oo shareeca Islaam wax ka xukumayso, laakiin haddana haddaan la hurayn mid idila joogaya doorta.
Madaxweynihi horeyaal oo tartamayaasha ku jiro oo la yaqaano iyo musharaxiin hadda inta badan yacni la sheegayo inay ugu cadcad yihiin inay madaxweynaha Soomaaliya ay noqdaan, ay dalka ka noqdaan. Marka qaar way buuxi karaan, qaarna yacni shuruudahaas ma soo buuxi karaan sida aan aniga isleeyahay fikirkeyga. Haddii la fiirsho yacni qaabkay ugu socoto oo Soomaaliya yacni looga bartay, inta badan waxaa is soo diiwaangelisay sanadka hore, waxaa is soo diiwaangelisay 20 musharax iyo in ka badanba. Iyo marka hadda maantana waa laba jibaar kale inay haddana intaasoo kale is soo sharaxdaan, ay xilka madaxweynaha Soomaaliya isu soo taagaan. Marka in la dhaho 20 xildhibaan musharaxi baa ka haysto saxiix oo haddana hal maamul goboleeda, run ahaantii waxaan is leeyahay waxaa ku baxayso 40 musharax inkastoo yihiin, waxaa ku bixi karta meeshaas tiro aad u badan oo meeshaas inay shuruuddaas ay buuxi waayaan. Marka waxaan is leeyahay marka waxaa soo meeshan waxaa ka bilaabanayso oo hadda ay ka halkan laga bilaabi karaa marka oo laga ogaa karaa inay meeshaas ku hari karaan tirooyin badan oo musharaxiin ah inay halkaas ku haraan oo hadda musharax isu soo taagay oo dadkuna ay isleeyihiin yacni 40 musharax hadda waa tiro aad u badan, laakiin waxaa soo bixi doono dadka isleh yacni meel fiicanaa gaari kartaan ay dadkuna ka filayaan inay madaxweynaha Soomaaliya noqon karaan.
Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa xildhibaanada ku booriyey in doorashada ay ka qaybgalayaan ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya loo tartamayo in ay shacabka Soomaaliyeed u hiliyaan oo cidda ay dooranayaan ay noqoto cid aan laga shalaayi doonin. Waraysi aynu la yeelanay Caaqil Muumin Gariig ayaa uu uga waramay arrintaas.
Doorashadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay waxa la dooranaa in layska fiiriyo, waxay u baahan tahay dhibaatada iyo bugtada dalka ninkii toli kara oo boogta dalka ku taal iyo dadka dhayi kara ee dadka isku hay kara in loo doorto. Marka dadku waa wada indho, kor dadeedaa la yidhi, waa wada aqli waana wada indho. Ummaddaani waa soo daashay, ayaday daashay, haddana kama inay gobonnimadeeda gaarto kama daalin, laakiin wakhti badan inuu ka lumay ay dareemaysaa. Marka waxaan rabaa baarlamaanka inuu soo jeesto, musharaxiinta dhex galo, dadka ahludiinka ah ee samar kale. Qofku hadduu diin leeyahay uu farac diimeedna ka soo jeedo, waxa xun diintaa ka celinaysa, ma ogolaanayo damiirkiisu. Haddii marka uu jaahil yahay ama uu jaahil ka soo jeedo, wax kastaa waa u bannaan yihi. Marka waxaan rabaa kow qofka laga fiirina horta maslaxadda ummadda waa inuu qof ahludiina oo diintu wax ka celinaysa uu yahay, waa inuu qof dalka iyo dadka khibrad ula yahay, waa inuu qof dalka abaal kule uu yahay, noo abaaldhaan. Marka taasaan soo jeedina baarlamaanka allaha tusaan leeyahay.
Yaan laga abaaldhicin dalkan, yaan laga abaaldhicin dadka, yaan laga abaaldhicin dadka qaarkood dalka wax u soo taray. Marka taasaan soo jeedinayaa.
15-ka bishan waxaa la astay maalinka dhacaysa doorashada madaxweynaha. Maanta waxaa bilowday habraaca qaybtiisa koowaad, diiwaangelinta musharaxiinta. Waxaa la soo reebay shuruuco oo ka mid yahay in musharax walba uu keensado 20 xildhibaan saxiixiis. Marka xildhibaan musharaxiin fara badan ayaa sharaxan, ma laga yaabaa qaarkood inay la imaan waayaan 20 xildhibaan oo u saxiixo?
Dabcan qaar lacagta la imaan waaya, qaar la imaan waaya, muxuu ahaa, musharaxiinta xildhibaana la imaan waaya, qaar hankoodu yahay amaad wasiir heshaa amba safiir heshaa. Waxaa wax badanaa isku dhex jira. Qaar ay ka go'an tahay inay dalka hogaamiyaan. Aniga hadda musharaxiinta tiim dadka afgaartooda ku hadla oo dadka ka wakiil ah ayaan diray, la soo kulmaa er musharaxiinta afgaartooda soo gudbiya.
Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu guddoomay shahaadadiisa murashaxnimo, waxaana uu sheegay hadal kooban oo uu jeediyey in haddii uu ku guuleysto kursigaasi uu ummadda kala shaqayn doono xaaladda adag xilligan ay ku jiraan iyo sidii looga samata bixi lahaa.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo noloshayda aad iyo aad meel muhima uga ah. Aan rajaynaya bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhiim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumiintigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeedoo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed u guulaysato ay dhalato maalinka bishu ay 15-ka tahay oo aniga aan hogaaminayo. Marka bulshada Soomaaliyed waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas. Xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacadda wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqataa uu yahay, intaasoo idil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla midka codaynayo oo hago oo hagaajiyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeradiisaan u baahannahay, si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahannahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin sida aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudmaynaa. 20 iyo dhowr sanay nala socotaa, amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay. Intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, garabkiina rabaa Soomaaliya. Waa
Shantii sane ee la soo dhaafay ee uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhacay tacadiyo waaweyn oo loo geystay saxaafadda iyo saxafiyiinta. Tacadiyadaasi iyo waxyaabaha ay kala yihiin warbixin ku saabsan Cabdiraxmaan Sabriye ayaa inoo diyaariyey.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay warbaahinta iyo wariyaasha ay la kulmeen tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha iyo tan shaqo ee ay u hayaan bulshada iyo sidoo kaleeto dalka. Haddaba waxaynu warbixintan idinkula wadaagaynaa dhibaatooyinkii loo geystay saxafiyiinta iyo sidoo kaleeto xarumaha warbaahinta Soomaaliya muddadii u dhexaysay 2017-ka ilaa iyo sidoo kaleeto 2022-ka, oo ah muddadii talada dalka uu hogaaminayay Farmaajo. Sanadkii 2017-dii, sida ku cad xogta ANSAM, 8 saxafi oo shaqadooda ku guda jira ayaa la dilay intii u dhexaysay Febraayo 2017-dii ilaa iyo Julay sannadii 2018-kii, oo ay ku jiraan saxafiyiin ka kala shaqaynayay warbaahinada Kalsan iyo SBS TV, kuwaasi oo la dilay. Waxaana sanadkaasi uu ahaa kii ugu horreeyey ee mudaxileedka Farmaajo, taa oo ay soo ifbaxday durbadiiba cadaadiska xooggan ee taliskiisa ay u geysanayaan saxafiyiinta iyo sidoo kaleeto xarumaha warbaahinta dalka. 2018-kii waxa uu noqday sanada xukunka iyo kooxda Farmaajo ay meesha ay ka sii wataan caburinta iyo sidoo kaleeto tacdiyada ka dhanka ah saxaafadda. Intii lagu guda jiray sanadkaasi 2018-kii, 20 saxafi ayaa sifo aan sharci ahayn xabsiga loogu dhaadhiciyey, iyadoo la dilay hal kaamiramaan kaasi oo ku baxay gacanta ciidamada dowladda, sida ay diiwaan geliyeen UN-ka.
Sannaddii xigtay 2019-kii, siday qortay Hay-adda Qaramada Midoobey ee Xuquuqda Aadanaha, 2019-kii ilaa iyo 81 saxafi ayaa jir ahaan waxyeelo loo geystay, waxaana la xiray oo aan sifo sharciga aan loo marin xabsiga loo dhigay 53 saxafi. Dhammaan tacdiyadan ayaana ka dhacay koonfurta Soomaaliya iyo meelaha uu ku badan yahay xukunka maamulka Farmaajo. Sanadkii xigtay 2020-kii waxaa la dilay laba saxafi, halka afar kaleeto la dhaawacay. Kalabar maamulka Farmaajo ayaa ka dambeeyey. Waxaa kaleeto xabsiga loo taxaabay 56 saxafi oo uu ku jiro taftiraha guud ee Goobjooga Cabdicasiis Axmed Gurbiye, halka albaabada loo laabay shan warbaahineed oo maxalli ah, kuwaasi oo ka howlgalayay gudaha dalka. Sanadkii xiga 2021-kii, sida ay baahisay SJS oo ah urur u dooda xuquuqda saxafiyiinta, 65 wariye ayaa iyada oo aanan loo marin sifo sharciga waafaqsan xabsiga loo taxaabay, halka toddoba warbaahineed la xiray iyada oo la dilay laba saxafi oo ka howlgalayay gudaha Soomaaliya. Si kastoo ay taasi ay u jirto, intii uu dalka joogay Farmaajo waxaa dalka isaga cararay oo ka baxsaday 46 wariye kadib markii ay handadaado iyo sidoo kaleeto cagajuglayn ay kala kulmeen nidaamka maamulka Farmaajo. Farmaajo ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisii doorashada sannaddii 2016-kii waxa uu sheegay in saaxiib dhow uu ka dhigan doono warbaahinta, loona baahan yahay warbaahintu dowladda inay la xisaabtanto. Balse markii uu yimid taliskiisa, waxa uu cadaawadda koowaad uu u qaaday warbaahinta iyo wariyayaasha.
Warbixintaas ayaa daawadayaal ugu dambeysay barnaamijkeena Guntanka. Anigoo ah Aways Xaaji Nuur Aways R ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu ku wada kulmi doonno barnaamij kale, nabadgelyo.